Hargeysa iskugu nimaadna inoo taalla, cagta aynu marinana. Marka caawa muxuu sameeyey? Marka intii booliis ay u joogtay Hargeysa iyo intii ilaalada u ahayd ee isaga ilaalinaysa, xitaa kuwii ilaalinaya dhar cadka ahaa ee gaariga Land Cruiserka la saarnaa, darees buu ula xiray. Caawa wuxuu saaray Cabdibile. Waa kuwa Hargeysa ka qor. Hargeysa caawa maanta waa haawanaysaa, waa eber. Marka waxaa dhiman kolleyba dee nagama aqoon yara inta anaga haddaan kula talino in ka badan bay maskaxdooda ku jira. Waan rajeynayaa inay dhalinyaradaas toos saaka madaxtooyada u qarqaraaci doonaan oo ay dhihi doonaan, "Cabdow, soo bax, ma joogtaa?" inay dhihi doonaan. Marka runtii dhalinyaradaasna waa bogaadilaynaa. Bahashuna way israacday runtii. Dulmiguna ma ku waaro, dulmigu ma waaro, waktigiisa waa dhammaada. Soo dhawow, Mukhtaar.
Intaadan Mukhtaar siin, 30 second. Mukhtaar Awdal weeyaan baan malaynaya ninkaas siinayso. Horta waxa weeye waa nimankani dee waa libaaxyadii reerka, in badan bay dul qaadanayeen, laakiin dee waxa weeye inay xaqii fahmeen. Finally wake up call baa ku dhacay runtiina. Dee siday wax u socdaan, based on hadda ciidamadii xitaa madaxtooyada u diray, dee waxa weeye waabaa ku beriyay odaygii. Marka waxaa la sheegay inuu yidhi xitaa beeshiisa isdiyaariya. Marka annagu waa soo dhaweynaynaa. Waxa weeye bahashuna sidii uu Mukhtaar Alaska sheegayay, waa in airportka la isugu yimaadaa moogta, waanay noqonaysaa qaabkay wax u socdaan. Buurtuna I think waa strategy ay rabaan inay ku jabiyaan, laakiin kolleyba anagu waxaa noo muuqda nimankaasi inay soo jeesteen. Dee waxa weeye bahashu waa hays gaadho, waa meelo badan baa guban doona. Mukhtaar, soo dhawo walaa.
Warniyo, aad iyo aad baan inii salaamay dhammaan, Goodin iyo Gaas iyo Maxamed Cilmi iyo madaxweynihii Mukhtaar waa salaamaya, iyo Kofurow iyo Kagaame iyo maaragtay Sharmaarke iyo Lixli iyo Sahre iyo dad badan oo hoosta iga muuqda, Beella iyo intaan gaari waayena, aad iyo aad baan inii wada salaamayaa. Bacda salaan, horta jabhadda Gacan Libaax waxa weeyaan horta taasi way dhaqaaqday. Anu kama cabsi qabo dhinac markaan ka eego. Waktiyo hore waxaa jirtay haddii ay samayn lahaayeen lagu sasabi lahaa maaragtay intan maaragtay horgalladooda ah in maaragtay waxaan doorashada madaxtooyadan qabanaynaa iyo wax lagu odhan lahaa way jirtay. Laakiin maanta hadday falo timaado gudagarsiimahad, waxa weeyaan way dhaqaaqday tani, waxba lagamana qaban karo. Durba waxaad maaragtay sidaan update ku helayno ama ay noo soo gudbiyeen dadkan u fara dhudhuuban arrimaha maaragtay Gacan Libaax, wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska uu la xidhiidhay nimanka u qaabilsan Garxajiska, welibana rag Amnesty International u shaqeeya. Waxay u gudbiyeen markay maanta wada hadleen, wuxuu yidhi maaragtay waraaqay soo gudbiyeen maamulkan askariga ee Muuse Biixi ay ku sheegayaan maaragtay Gacan Libaax waxaa jooga waa argagixiso. Marka isagu wuxuu yidhi maaragtay ninkaa markaa la hadlayey argagixiso maaha, waa waxa weeyaan sida iyaguba jeegaan u yihiin systemka u haystaan un baan anaguna Garxajis iyo Arab iyo anu nahay dad iyaguna waxa weeyaan ilaashanaya deegaanadooda oo difaaca oo laga gardaran yahay. Marka adigu ninkaasi wuxuu yidhi James Cleverly inuu ahaabaan jeclahay, wasiirka arrimaha dibadda ee UK. Marka wuxuu yidhi annagu dhaqaalihii hore baan uga joojinay nidaamkan, dhaqaalihii haddaan ka joojinayna ninkanna waa nin madax adag, waraaqaha ay soo gudbiyeenna warbixin baan ka soo saari doonaa inay been yihiin. Marka horta taa xaggii maaragtay arrimaha dibadda ama maaragtay international community-ga maaragtay ayay durba rabaan inay ka dhigaan maaragtay waa argagixiso, wayna gudbiyeen maamulkan Muuse Biixi. Marka nimanka waxa u yaalla waxa weeyaan dhanna dhan walba, cirka iyo dhulkaba, waxa weeyaan nidaamkan in laga burburiyo. Maanta anigu waxaan qabaa sida uu Maxamed Cilmi uu sheegayo iyo Mukhtaar iyo Sharmaarki iyo in maaragtay caasimadda Caasimadda maaragtay jirka marka bini aadanka la eegayo waxa weeyaan waa caloosha. Caloosha hadday caafimaad qabto, jirka kalena waa caafimaad qabaa. Mar haddii caasimadda la qabsado, nidaamkani wuu ku deynayaa. Marka dadaallo fara badan horta kolley way jiraan. Dad way toddobaadkan u bilaabay maaragtay halganka kolley oo xawliga uu ku socdo, waan qabaa inay ku guulaysan doonaan. Waanan hubaa waxa weeyaan in lasii maaragtay nidaamkana lassii kaba raacin doono. Waa nidaam waxa weeyaan waa libaax dhaawacan weeye. Markuu dhaawacan yahayna maaragtay qaniyadiisu waa cidda uu la gaaro uun, laakiin waxa weeyaan way isdifaaci doonaan. Buuraleyduna mar walba waa strategic. Dee waxa weeyaan way guulaysanayaan insha Allah. Innaga waxaynagu waajibuna maaragtay inaan dardar gelino oo waxa weeyaan qolyahayagaa Awdalaad maaragtay mar walba nala dardargelisaan. Waxaad moodaa maaragtay qolyo ree Awdalba xitaa ankoodkayga hore way iga xahireen. Marka horgalladu aad bay annaga nagu fara bateen, mana noqon karto maaragtay in maaragtay lagu qaaday doonaysaa maaragtay washamsu oo waxa weeyaan ree Awdal galka seefta ay ka saaraan iyaguna. Waxa weeyaan maanta yacni waxay maraysaa Awdalna markaan xaqiiqada ka hadalno meel fiicanna wax way marayaan, laakiin dad badan baa hagardaameynaya oo dadkii ree Awdal ee hadli lahaa xitaa laftoodii maaragtay guruubyo xitaa meelaha nagula jira oo ree Awdal inay daacad ka yihiin aan moodaynay, oo waxaa jira qofkii sida fiican oo hadla ee maaragtay qadiyadda gobolkiisa aaminsan waa la dacweynayaa. Kolley taana waxaan odhan lahaa taana maaragtay hala dardargeliyo, taana hala dardargeliyo insha Allah guul bay noqonaysaa. Ree SSC na hambalyaan lahay dee iyaguna waxa weeyaan maanta guddoomiyihii baarlamaanka iyo dowladda cusub ee la doortay Allah ka dhiga tii maaragtay dadkeeda iyo diinteeda iyo dhammaan maaragtay reer SSC Khaatumo anfacda, wayna anfici doontaa insha Allah. Guul iyo gobonnimo ayna leeyahay. Aad iyo aad baa inii salaamo, inii soo celiyo walaal.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Soomaali, soo dhow.
Walaal, salaam ya gaas, asalaamu calaykum. Goodir maxaad cilmi u jeedaa ninkaas? Waxaan kaloo salaamaya walaashii Saar Garxajis iyo Goray iyo ninkiina ninkaas ii sheeg ila Abaadirmiya iyo Al-Soomaal Bilcarab miya ninkaas madaxa kashirmaarka oo badanteed lixle iyo dhammaan gabdhaha ku jira meesha. Salaam ya caqil niyahow. Al-Soomaal ba waxaa inoo sheegay oo maarkino mujaahidiintan xaqudararka Gacan Libaax dowladiidka xoogaa umalas inuu durayo iyo garaadka iyo maarka dad kale. Haddaa xasuustaan waagii markii ay arrintan qarxaysa SSC oon ku jirnay social medias la joognay, Heego iyo saaxiibadood waxay jaa-ifo nagu hayeen waad ogeedeen, oo xataa siday noola diriri jireen jaa-ifada iyo lahaanada ay wadeen waad ogeedeen. Kacaan kasta midab buu leeyahay iyo dhabo uu maro iyo wuxuu leeyahay arrimo qaas u ah kacaankaas. Arrintan Gacan Libaax waa runaantii waa arrin serious weeye. Dhulna waa qabsadeen hadda dee, waana dee ciidan waxaa weeye sida aan hubaysnayn waagi horen aan hubaysnayn, sida aniga taariikh ahaan sida anigu aan ogahay reer SSC ayagu way hubaysnaayeen. Dee gacanna waxay ka heleen walaalahooda Harti bay ka heleen. Kuwaan marka ayagu waa ka duwan yihiin oo dee buurahaas bay ku jiraan. Wixii dhan hadda laysku keenay, xataa hadda dhaqaalihii saanad loo suubiyey oo ciidan sii jiray ma ahayn. Si kastaba ha ahaatee haddana waxay ogteen in xawli ku socda run ahaantii. Waabay tuulooyinna way qabsadeen, ciidamada inta waa sii kordhayaan, ciidamo horla ayaa u tegaya. Waxaa taa kasii daran Al-Soomaaliyow dhaqankiina waa taageersan yahay, oo xataa dhaqankii dee qeybo kamid a Habar Jeclo oo waxaa arkaysaa kuwa dawaagigu dee reer SC taageersanaayeen, haddana way taageersan yihiin. Ummadda Soomaalida dhan way taageersan tahay oo waa lala jiraa. Marka anigu waxaan qabaa horta dagaalku waa labo: mid waa dadka buuraha ku jira dagaalamaya iyo kuwa social mediada ka taageeraya. Annagu waxaa loo baahan yahay fariinta inta qaadna meel walba inaan geyno. Mar dhow 7 beri ka bacdi ama 14 beri ka bacdi Muuse Biixi anigu naqaanaaye kooxda Heego, inkastoo dacayaanta naga yaraadana dee wayba yaraadeenba moogta. Mar dhow Kacaankaas waxay ugu yeeri doonaan waa argagixiso. Waraaqa iska soo daba dhacaya baad arki doontaan oo dhahaya kacaankaas argagixiso weeye. Marka annaga waxaa looga baahan yahay haddaan nahay Soomaalida iyo dhammaan dee reer Awdal iyo reer SC iyo inta dulmiga diidan oo xaqa jecel inaan garab istaagno. Waxaas beentaa markay imaadaan aan ka daba tagno. Intaas baana looga baahan yahay. Wixii kale ayaga u daaya. Hadduu ka banjaro, arka u malan maayo inuu ka banjarayo, waa u guulaysan yahay run ahaantii. Dee hadduu xoogaa hakado ama banjaro, taa qudhigeeda waa caadi, oo dee kacaanku marna waa kaca, marna waa kufa, laakiin waqti buu u baahan yahay. Marka waxaan qabaa waqtigeedii buu imaaday, una malayn mahayo inuu banjarayo, xoog buu sii yeelan doonaa. Waayo marba dee dhaqankiiba hadday taageersan yihiin, dadkiina ay taageersan yihiin, saanad ciidan loo suubiyey, hawshuna ay bilaabatay. Ninkaa Muuse Biixina u eegyahay nin macangago aan meel u socon oo meesha run ahaantii jooga, raba inuu iska sii joogo. Dee sabab uu ku istaago ku banjaro anuu ma garanayo. Marka intaaba dhitaada kale waxaan kusoo koobaya reer SSC maanta waxaad doorateen guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenkii. Waa maalin aada u weyn run ahaantii, aad baan u faraxsanay anigu, guul iyo gobonnimo leeyahay. Hawshaa sii socoto, hawsha way sii soconaysaa, maamul baad noqoteen. Waxaa weeye dee mar dhow waa inaad dowladaysaan oo aad intaad xuduudahana aad kaalmo laidiin soo raadiyo. Mar dhow, mar dhow kaalmaa laidiin soo raadsanayaa, dadka idinka u gurman doona. Halkaas kasii socda idin leeyahay. Waadi salaam, salaam calaykum. Waad ku soo celiyey.
Farxaan sida Soomaali, Soomaali.
Wargaasow, waan ku salaamay adig iyo Goodir iyo Maxamed Cilmi Garaadka. Akhyaarta kale waan salaamayaa. Madaxweynihii baan u jeedaa, Mukhtaar iyo Mukhtaar Sheekh Cali Aadan, dhammaantiin kulligii waan wada salaamay. Miyaw dee mataqaanaa maxayday jabhadda iyo mataqaana mujaahidiinta Garxajis aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Anigu waxbaan ka aqaanaa jabhadeynta, waan soo jabhadeeyey. Ninka jabhad noqonaya ma baahna mataqaana wax weyn ma baahna. Saadkiisa ugu badan waa in yaroo qaxwa oo mataqaana caleen iyo in yaroo sonkor iyo caagad uu mataqaana maxayday uu weyse ah oo marra mataqaana maxayday ku weysaysto, marra mataqaana maxayday markuu dadkaasi dhex maray reerahaas uu caano ku shubto besa iyo go. Marka nimankaasi niyo dee mataqaana maxayday hambalya baan leeyahay, meeshii ugu fiicneed bay ka bilaabeen. Systemkaana mataqaana wuxuu u baahan yahay in gudaha laga jabiyo. Haddii markaa tii gudaha ay bilaabatay, waxba ma hadhin. Waa tiirkii ugu dambeeyey weeyaan uu ku taagnaa mataqaana maxayday mujrimkaas Muuse Biixi ah. Tiirkaas mataqaana maxayday haddii laga hoos qaado, scramble bay noqonaa meesha dhanba mataqaana gudahiisa ugu dhacaysaa. Marka aad iyo aad baan u taageersanahay inay waxooda dhacsadaan oo ay noqdaan dad mataqaana maxayday mowqif leh yaan rajeynayaa. Aniguna dee taageerada 100% waan taageeraynaa. Sidaan ACC u taageerana u taageeraynaa, sidaan Awdal State u taageerana u taageeraynaa. Iyagana mataqaana maxayday inay waxooda kala baxaan baanu taageeraynaa. Marka nimankaa reer ACC na aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa milestoneka ay gaadheen. Waa siduu sheegay weeyaan mataqaana maxayday Koonfurow, dee meel bay gaadheen maanta, maasha Allah. Waxa weeyaan maamulkii hadday dhamistaan mataqaana maxay wax u dhiman male. Waxa weeyaan statekeen ugu dhawaaqo baa dhiman. Hadday dowladdu ku dhawaaqi weydana mataqaana maxayday qasab dee dal iyo mataqaana dad waxa weeyaan gacmaha isqabsaday cid celin karta ma jirto. Walaa mataqaana maxayday East Africa mataqaana maxayday IGAD baan celin karin, walaa African Union baan celin karin. Marka haddii dadka iyo deegaankaasi ay gacmaha isqabsadaan oo ay mataqaana deegaankooda iyagu wax weeyaan nabad ka dhigtaan oo dhaqaalahoodii, horumarkoodii, waxa caafimaadkoodii, waxbarashadooda ka shaqeeyaan, dee indhaha macallinku ah. Cid wax mataqaana maxay daba istaagi karta xaaraylaada ka tahay. Annagana mataqaana taageeradanada mar walba, mar walba waxa weeyaan waa 100% oo iyo sii soconaysa, kor sii soconaysa weeyaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya nimanyahow, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Soomaal Carabi, bal kusoo dhowo.
Ha, Godre, mahadsanid.
Niyahow, saaxiibkay Somali activist oo salaamaya, waxaad tiri xoogaa jabhadda waxaad u maraysa inaan hadalka ku durayo. Niyo, durudiga ma aheene, waxaa la yidhi faraska waxaa jeelka loogu dhufta inuu kasii dheereeyo. Anigu jabhadda waa taageersana 100%, guul baana u rajeynayaa. Hadalkayga maya wuxuu ka imanaya, fiiri, maadaama aan xoogaal u ahay taariikhda jabhadaha waqooyiga, maadaama xoogaal u ahay jabhaddii tii tan ka horreysay oo Caare khaladaad uu sameeyey oo markii dambe keenay inay jabhadda soo afjaranto, khaladaadkaasoo kalean diidayaa run ahaantii. Marka that's why baan maybe uga soo horjeedaa jabhaddu inay kusii dheeraato buuraha, waayo waa sax, waa strategic, way isdifaaci kartaa oo 10 wiil oo buurta korkeeda saaran baa ka adag, muxuu ahaa, 100 wiil oo buurta hoosteeda jooga. Laakiin at the same time buurta laftarkeeda isolation la gelin karaa oo jeedka laga xiri karaa oo maaragtay waa sida hadda nimankan dee Gooja Cadde haysto, waa xabsi bay kugu 3-4 kilomitr xabsi oo laga yaabo inaad geshid. Marka adigo halkaasaan ka eegayay, laakiin kolleyba waxaa la yidhi ahlu Maka adraa bishacaabiha, reer Maka iyagaa kaa badiya luqluuqyada Maka. Kolley saraakiisha, muxuu ahaa, jabhadda wadata iyagaa naga badiya waxay tactic ah. Fawsina haddaa dee xog buu nagu soo kordhiyayo, waa kii noo sheegay Muuse inuu ciidan uu samaystay Gabile u fadhiyo oo 2000 oo nin ah oo ugu talagalay midhaa D-Day markay noqoto ama maalinta ugu dambeyso, maaragtay, Hargeysada isla soo galay inuu ku dagaalamo. Marka kolley jabhada anu kheyr baa u rajeynaya, waana taageersana 200%. Waa ka baxay hadalka, waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Ha, Sahraay, kusoo dhawow, waa mahadsantahay.
Haa, cudbi mushtaaqin. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamaya walaalayaal Soomaalidayda. Aad baan idiin salaamayaa. Guudur waad mahadsan tahay. Maxamed Soomaali Mukhtaar muddo baan wada salaamaya. Horta ilaakiin markii laga ka dhawaajiye lahaa jabhadda Caare, waxaan doonaya ku sheego jabhadda Caare, walaalo, waxay ahayd jabhad markii caro ku baxday oo maxay ahayday, markii ay carada ku baxday dabadeedna aana taageero haysan, taageero shacabna haysan, dadku san ay yihiin maanta umay bislaanin, taageero maaragtay may haysan, dee taageero mabay haysanba totally. Waxay ahaayeen dhowr in yaroo shacabo maaragtay dee iska dee cadiifadaysan unbay haayeen, ma garatay? Marka dee markaana taageero haysan, maaragtay, xitaa dee ninkii meesha jooga hadduu markii Cara ku adkaysan lahaa mowqifkiisa, weeran uu dee nin adag ahaan lahaa, maybe waxba kasoo bixi lahaa. Laakiin isaga laftiisu waxa waxyaalo kale ayuu iskaga jiray aan garanay, ma garanaysaa? Marka anigu dadkii taageersanaa baan ku jiray oo weliba dee aada u taageersanaa baan ku jiray. Marnaba aniga shucuurteyda horta, maxay helay, taageernimadayda iyo cadiifadayda isma bedelin ilaa 2017kii caynkaas maan u halgamayey oon Facebook uga dhex halgamayey. Maxay hayday, marka isagu laakiin arrinkaasi serious kama hayn. Marka markii dambena dadkuna dee saan kuu sheegayba, haddii aad doonaysa jabhad maaragtay dee mowqifkeedu uu hagaago, waxa weeyaan waa inay jabhadaas yeelato taageero badan yeelato oo aqal walba dee maaragtay oo dee maxay hayday gobolada ilaa laga taageero oo laga dareemo, maxay hayday, waxay dee dadkaasi ka gadoodeen, laga dareemo dadkaasi dulmiga diideen, ma garanaysaa? Laakiin bacdamaaba dad kale ay ahaayeen dad maaragtay rajo ka qabay, rajo weyn ka qabay dalka, diidanaa inay, maxay hayday, dalka burburiyaan, garanayay inuu ninka meesha haystay macangag yahay, uuna marka marnaba u tuurayn dalka. Isagaaba sheego yiri Garxajis marnaba dalka ma burburinayaan oo way dal jecel yihiin. Iyagaa maxay ahayd weliba dee laga yaaba dee maxay ahayd aan oran karo annagoo Garxajisa uga laxa jeclo badnayn, maxay ahayd, dalka iyo nabadda ilaalinteeda.
Markaa saasaa sababtay inuu, maxay ahayd, jawaabta Caare ay dhaqaaqi weydo. Dee horta Caare wuxuu kasoo jeedaa faamili la yidhahdo Sacad Yunis. Faamiligaana dhowr jeer waxaa loo isticmaalay shaar dowlad baa loo isticmaalay, oo reerahooda waa la weeraray, dhowr jeer baa la weeraray, wad wada ogeydeen, ma garanaysaa? Dulmi ayaana lagu weeraray oo reerkii, reerihii la deganaa ee markaa Habar Jeclo ay wada deganaay Biciido reer la yidhaahdo ayaa markastaba weerari jirtay. Markastoo heshiiska la saxeexdaana oo heshiiska kitaabka gacanta la saarana, iyo dadkii heshiiska ka bixi jiray ahaayeen. Waxaa loo geystay dhibaatooyin weyn baa loo geystay, masaajidadoodii waa la burburiyey, waxyaalo badan baa loo geystay. Laakiin reerkaasi waa reerkan oran karo Garxajis iyagaa ugu geysaysan, weliba iyagoo keligooda oo ay la dagaalamayaan, maxay haday, dhowr reerood oo, maxay haday, kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ay haddana isdaaficiyeen. Marka markii Caare uu dee arrinkaas uu ka tegay, waayo askari markaa Caare la shaqeynayay naadarkii ayaa lagu hordilay. Markii arrinkaa ka gododina ninkaasi markii dambe waa la taageeray, xitaa waxaa maxay ahayday dhaqaale ahaan waa lagu taageeray, laakiin dee jabhaddanoo kale lama mid ahayn, may ahayn jabhad de markaa Ciraa, maxay ahayday, doonayay, maxay ahayday, doorashada inuu dhacdo, doonayay inuu kursiga fuulo xisbiga Wadani. Marka really waxaa loo arkay dee maaragtay inaa arrinkii la qaboojiyo. Caarana maxay ahayd, lacag badan baa la siiyey, soo dhaadhacay. Taasina Caaro quraata kuma dhicine, Dhulbahanto way ku dhacday oo waxay ku dhacday wasiirkii caafimaadka, maxaa magaciisa, oo isku dee ay isku arrin ahaayeen. Magaciisi muxuu ahaa? Isheeg, wasiirkii caafimaadka ee hore dee Laalaanda, muxuu ahaa magaciisi? Isheeg magaciisa, isheega, ma xasuusto horta. Wasiirkii caafimaadka markii isaguna dee Buuhood la tegay.